Waa inaad Coodan liya xidhan halkaa keentaa wixii qabtay nimankiina waa garanaysaan, waa la isgaranayaa. Waa inaad Coodan la gashaan fidmadaa laga soo abaabulaya Hargeysa ee la doonayo in Etoobiya soo gasho. Waanu aragnaa. Soo qabta Coodan, waa reer Coodanle, keena Jigjiga iyagoo xidhxidhan. Shaqadaas waxay u taallaa ina Cagshar. Waad aragtaan, waa tan laysor fadhiye. Bal Ilaahay baan ku dheelka lagu warwareegaya day inay xalaal waa xaaraan weeyaan. Solomadow inay intay bareedho tirada waxaan la dagaalamayaa, waxaasna waa ereygii doolaal baa la eryanaya, waayo waa lagu shaqaysanaya oo ku shub, ka shub, ku shub, ka shub, waxba aniga iga siinina, ana iska celin maysaa. Balka aabbihii la haysto ee maadada jidgooyada u gelaya ka hor, aabbihiina waa la haystaa. Taasi waa qodobo, waa xedhadhan iyo Coodanle dhexdooda ismaamulka Etoobiya waxa laga wado. Waayahay, aan ku soo noqonna haddaba titlekeenna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaam: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, Korandhaqle, ninkii Korandhaqle iyo Mooge waxa kala haysta. Waxaynu ognahay aan shalay iyo doraadii aan idiin sheegay waxay soo wadaan. Waxaynu ognahay ina Mooge inuu u yeedhay, ina Mooge inuu u yeedhay oo uu yidhi nala shaqee. Ina Moogena diiday, uu yidhi ne kula shaqayn kari maayo, sidaa iyo sidaa. Dabadeed la doonayo mooshin kii yaraa ku-xigeenkiisaana leeya lacag baa lagu siinayaa, se waa caynkan. Midda kale aan idiin sheegaya, marka wax ay doonayaan in meel laga fuliyo ama wax ay wadaan in meel laga fuliyo, waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Hadday Burco marta, meel kasta way marta. Hadday se Burco mari weydo, ma marayso meel. Maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii Burcaa lagaga bilaabay, waad ogeydeen. Meel kasta waa laga markaa waa la samaynaya imika nin kasta oo ka soo horjeeda. Midda kale aan idiin sheegaya, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxaan loo dagaalamayeyba in Amxaare naloo dhiibo. Nimankan daa calan casto iyagu mabda iyo waxbaa loo dagaalamayay, rejiim baa lala dagaalamayay, mabay ahayn shaqadu. Amxaaro in nalaga dhigo ayaa loo dagaalamayeyba oo hilib ceedhin nala siiyo. Ila isma baanaan ogeyn, waayo maxaa iyaga reebay ee kuwii kala laayay? Ila mabaadii bay kuwaas ku socdeen. Yaa waa yahay. Markaa ina Mooge dad baa soo doortay, shacabka Hargeysa soo doortay. Shacabkii Hargeysa soo doortay siday u soo doorteen kamuu jawaabin oo maatooyin baa gurya laga saaray oo aad arkayseen. Waa heen ummaddii soo dooratay. Markaa intay marka ugu horeeya nimankan calaacasto dhaqan bay leeyihiin xun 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 xun. Dadka ay isjeceshihiin iyo marka ugu horeeya kugu dhufanaya. Markaad isnacdaan dadkii aa isjeclaydeen, isku mabaadiida ahaydeen ee cidla kuu saaraan bay koonaya daba kaale. Waxay doonayaan haddaad fulin weydo, markaasay ku qaawinaya. Waa dhaqanka ay leeyihiin nin kastoo u gala baleega. Intay qaawiyaan marka ugu horreya waxay kugu dhufanayaan meesha aad saboorka ku leedahay iyo cidda ku difaacaysa ama cidda ay isugu dhowdihiin yaa laisku kin dhufanaya, laysku kin dhufanaya. Shacabkii iyo kii yarayna Mogaa layska hor keenay, dadkii suuqa ah, maatooyinkii, wixii inta laga hor keenay ayaa la yimaad nala shaqayn. Markuu diidayna wuxuu yidhi yaa. Laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkii magaalada Hargeysa maalintii dhaweyta uu lahaa ina Cali Shire, wasiirka maaliyaddu, dowladayada dhexe maba haysta, ninkan xaguu lacagta ka keena, ayaa maanta laleeyahay mooshin baa lagu soo oogaya. Hadda waa ninka Ilaahay annagu waxba qaban kari weyne, ninkan isagaaba dowladda miyaa la doonayaa Samteelkee tuugga ahaa? Waayo waa tuug dee ninkan meesha haystaa waa tuug. Waayo geelan caanaha isagaa iibiya oo waa caana diiq. Dhaynayaal buu kaga soo raraa beertii Maxamed Xasan Dalab iyo beerta Cismaan Dacasiyo, intaba min dhowr boqoloo geela ugu jira oo shirkaduu leeyahay, shirkadaha caanaha ee koran Ma garanaysaa? Ninkani isagiibaa tuuga. Markaa qof tuuga qof aan ahayn ma hayar garaynayo. Tuug waxaan ahayn ma hayar garaynayo. Waa ninka caynkaas tuug. Markaa kii yaraa ina mooge ee sidaa magaaladii qurunka iyo qashaabiirka iyo xaar iyo kaadi iyo boco dhex yaallay ka kilingareeyey ayaa la leeyahay, annagu ma doonayna kane tuuggii bacaha iyo kudaafadda iyo xaarka aanu wada barkan jiray ee samteelka ee gafana ahaa noogu yeedha. Kaasaa shaqadooda yaqaan waayahay. Markaa maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Wax doorasho oo dhacaysaana ma jirto, waynu ogna nimanka Garxajisa doorashada lagu wareeriyo. Imika intan laysla meeraalisay maayarada iyo wax in la kala reerayo, markay 18 casho uu haysto imika, dee wiigba dhaaftay intuu haysteen, ayuu u dirayaa maxkamadda. Waa qaylinaysaan marka maxkamaddu ka soo saaraya, commissionkuu kala diraya, yaa la tartamaya markaa waaye? Ile madaxweyne unba madaxweyne bedele miyaanu fadhiyay? Haddaba ninka balaankaa idiin dhigaya, idinkuna iska fadhfadhidaan, yaa hebel baa buugta furaya, heblaha halkana dee waxaa ku jira oo wadku ha idinku soo galo. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay dowladda Soomaaliyeed iyo baddii. Dowladda Soomaaliyeed iyo baddii ikhyaali bay wadaan la doonaya layaa Etoobiyaan ictiraaftay. Ya iska daa Etoobiye, ashahaad baan ku ictiraafay. Ma beel baa cidi ictiraaftaa? Beel weliba kala socota, ila waynu kala soconnaay. Anigayganaan idin ictiraafaynba oo idin ah, waayo ma haysaan waxaan, maba haysaan waxaan idinku ictiraafo. Maxaan idinku ictiraafaa? Dad ma haysaan oo dal ma haysaan oo ciidan ma haysaan oo idinku isma haysaan. Markaa ictiraaf ma jiro. Anigaygana Isaaq Isaaq dhalaya yaa wallahi idin ictiraafayn. Iska daa idinkuna dal kala iyo dad kala la hadlaysaan. Anigoo idin ah ictiraaf idinma hayo. Riisakaan idinku hayna maba haysaan waddadeedii iyo dowladnimo iyo dadnimo. Waayo tuu qawlaysataa baa tii qawlaysatana waa la xidho, jeel baa la geliya oo waa la dilaa. Ma korana kalaan ictiraafaa? Ila waa korane. Bal koran iyo dameer farow ayaan ictiraafaa, hooyadeed bay ka tahay. Ya anigayganaan cidba dowladaad ka hadlaysaa iyo dal kale. Marka waxaan leeyahay ictiraaf inta cirku inoo jiro yuu idin jiraa. Beenta iyo brobagandaha iska daaya. Waayahay, nimankiina meydka siyaasadaynaya ya inta disheen, ninku gacantiina ku disheen, siyaasad nooga dhigaya annaga waa layna necab yahay. Xamar iskaga kaalaya, yaa Xamar jooga, yaa hantiyaa ku leh? Bal ii sheeg, Xamar yaa leh? Addis Ababana sacabkaad ka tumaysaa, Xamarra waxaad ku leedahay waa ajnabi. U malayn maayo. Saasaynu ku kala goona, sidaas ayaynu ku kala goona. Marka waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, baddan inaa ogtihiin iyo in kale mooyi, in nimankii Samaroon iyo Ciise inay meesha ummadda Soomaaliyeedna woo soo socotaaye inay horta iyagu ka bilaabaan. Laakiinse markaad dugsato ninkii iibinayay dhulka aad la joogto ee adigii aad la shaahayso ee adiga aad la ololeynayso, xaggaad ku socotaa? Reerka qura ee aad ogeydeen ee halkaa xornimada Soomaaliya la odhan kara imika, dowlad Soomaaliyeed wax la odhan karaa oo ummad Soomaaliyeed u taagan, wallahi waa SSC oo la daawaday oo dowladda Soomaaliya ku eegtay oo aad arkayseen oo aan ih iyo ah toona odhane subax salaad hore ku shaahay oo iskaga hadho idhaabtayaal ordo xaafadiina iska qabta maamul. Iminka wadiga arkay inay ka yaraya u galay ee Cabdalla Arab ee aad arkaysteen ee yidhi war idinkaa dowlad nooga dhowe 30-ka sannadood ee soo socda iga wallaanaan dowlad noqonayna haysta. Bal ka waran iminka waa xidhiidhin meesha laygala soo hadlayay. Saasay nabadii u ilaaliya sulamadana tuug awr yaroo baadiya gaadhi yaroo meel maraya inay taayir kala baxaan. Bal waxaan haystee yaa markaa dowladda, bal yaa dowladda dee markaan malaa dowladdan nimankan Dhulbahante aan u dhiibin dowladda Soomaaliyeed, nimankan Dhulbahante hayna hageene aan u dhiibin, waayo waqooyi iyo koonfurba iyagaa afgaranaya.
Oo dowladnimadayna bari lahaayeen, waayo annagu ma garanaynaba dowladnimo. Waa ninkaa kilarkii shanaad iyo kala garan waayey iyo Qorilugud iskaga khaldantay. Baqoodhin xalida ka waran, meel cajaayib kilarkii shanaad iyaba iskaga khaldamay iyo Qorilugud, cajaayib. Marka waxaan leeyahay saaka ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa yaa waxa mid Isxaaq ah oo kuwan maaragtay golaha degaanka ah, waxaa la yidhahdaa baan manaya Axmed Yunis Aadan ayaa la doonaya ina muuga ee Garxajiskii baa lasku dhufanaya. Waa Isxaaq iyo kan la yidhaahdo iyo Cidagale. Bal ka war ayaa lasoo basbaaseeyey. Maxaa awal horeba bal iminka may Hargeysa rogmato, waa meeshana baabiisee imikadaa, bal may uuro isu bedesho sideeda. Wallaahi baanaan ka naxayn oo bilaahi ka naxayn oo tallaahi ka naxayn. Riisankaan idiin sheegaya, waqooyi wixii loodhan jiray Hargeysa baabiisay, dhaqan ahaan, diin ahaan, dadnimo, wax walba iyadaa ka baabiisay, wax kastana iyadaa qaadata. Marka hadday imika afarta buurood sidaa isugu roganayaan, wallahi baanaan ka gurayn, cagafcagafna u keenay. Waayo manoo cagafcagaf ma noo keeneen dee, annagii bay dagaalna gelinayaan. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaad raya waxaan leeyahay annagu waxba yaynaan been isu sheegin, been yaynaan isu sheegin. Bari iyo galbeed baynu kala nahay. Marka se danta guud laga hadlayo isku dad baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Dan guud marka laga hadlayo, warba ninka igu leh Amxaar baad u tegayso Soomaali baan kaa eriyaya ee baastarkaa ayaan dabagalaa oo Soomaali baan ka cararaya nasabadaydii. Kelmaddii inanteenna arrimaha dibaddu ay shalay noo sheegtayna waa true story, inay Yuhuudda Oromna ka tage, Yuhuudda dad aanbaday oo Egypt ka yimi oo Yuhuuda oo Fircoon ka yimi baanu nahayn bay ku leeyihin. Bal halka la marayee waa imise nasabadood baa la boodi. Ilaahay baa idinku dhaariyey, markaad sida daadka isaga socoto ee wax ku celiya aan lahayn, heerde xaar, qurun, bulaacad, wax waliba saasaad u qaadaysa. Mar walba waxbaa laysku qaadaya. Markaa Soomaalay, annagu Soomaali baanu waayahay, ama meyd siyaasadeeya ama sheeko ka dhex baroorta xabaalo. Dad aa idinku layseen oo idinku aad gacantiinna ku disheen oo idinku aad disheen, waa gurigiisii iyo beydkiisii iyo hooyadii iyo ehelkiisii iyo ooridiisii ka eryateen ayaa meydkiisa wooyeysa. Waa laga hadli doonaa waxa qaba labadaa ninba. Waxaa dilay Xasan Sheekh, adigaa dilay, Korandhaqalaa dilay, mujrim baa dilay, taani baa dilay, waxaa dilay dabagalaa dilay, wixiinaa qurun iyo qashaabiirkiinaasaa dilay. Waxba yaynaan been isu sheegi, ya waxba been yaa laisu sheegi. Qofaa idinku disheen oo aad tirahdeen hooyadii oo dhimanaysa ma aasi karo, bal iminka ninkan aa haysataan ka war ee inankiisa aasayey aakhiro. Haye, hadduu noqdo u dhinto yaa dilay? Ila waa su'aal jawaable koronow, waa su'aal jawaable. Ninkanaad haysato ee Xamar buu ka yimi, meydna Xamar baad uga ooyeysaa, anigu maan garan oo mujaahid buu ahaa. Hase yeeshee yaad heshay Suldaan Mukhbaarad, Mukhbaarad oo Ilaahii abuurtay wuxuu ka doortay Mukhbaarad iyo nimankii biciido dardaraya darjiidha, ya darjiidha oo wadku halkaa idinku soo galo, ya idinkoo kala shubaya biciido oo gaadhi dhuxulla ahoo nimankii Warsangelina raadinayay, wadku halkaa idinku soo galo. Ma garanaysa? Markaa ilmaade rayaalow, dhibaatada iyo beenta lala wareegayo waxaynuu soo gallay halkan ictiraaf. Aniga oo Isaaq Isaaq dhalay oo aabahayna Isaaq Isaaq dhala yahay yaan hayn, waaba se Amxaar iyo hilib ceedhin iyo nin sarajooga ku xaara ayaan hayn. Ma hayno, waayo waddadeedii ma haysan dee. Gobolladii waqooyi meeye? Hargeysiya Burco dee waddan maynoo noqonaya? Waa maya wey. Inta kale dad baa le, ummad baa leh, ogaade, ummad baa leh. Marka waxaan idiin sheegaya kiira ina moogana saasay ugu socotaa.
Nimankan Wadani layana waa aragtaan dee. Ya buug baa la qorayaayo, la da'furayaayo, waxaasaa lala wareegaya. Ma garanaysaa? Markaan mucaarad ahay, intaan xaafadaha iyaga tagaan onaya, dee madaxi kama shaqayso gobolkaygan, dowladina ma jirtaa, shacab iyo canshuurtiina joojisa. Ma intaasaa dooran kari weydaan Ciro? Ila waad aragtaa waxa lagugu dilaya waa canshuurtii gobolladaadi. Joojiya canshuurtiin, miyaan koranka futadu furmay? Markaa markay furantaba adiga haddaad adigu gelinayso, kalbiisayso si aan waxba uga soo maxno, weliba aad sibidhna ugu darayso, dee aday ku taalla taasoo marba markaanu furraba adigoo aabur dee ya ee bantu ka socoto, nin isagii aaburayo hagaan geeya waayahay. Taasina waa taa. Markaa ina Mooge iyo baa la doonaya in laisku diro iyo goli deegaankaa la doonayaa, waayo nimankani haddii aan lays haysan ma fadhiisanayaan, ma shaayaan dee. Mar allaale marka madaxa ay wax isu geliyeen iyo si wanaagsan iyagu shahaa. Balaambiina meel buu sii yaalla. Hadda been wallahi idin sheegi maayo, meel buu isaga sii yaalla. Ya marka imika sida degaankan Hargeysa loogu murmayo ayuu maalin dhow waxaad maqlaysaa warqaddii maxkamadda u gudbiyey. Haye, kii maxkamaddana qoorta warwareejinaysay, qoorta warwareejin jireen. Dabadeeto markii uu iska soo celiyey, laxaquma leh, labadii goleba isku raaceen, ayuu haddana isna muxuu samaynayaa? Commissionkiibuu kala diraya sidii uu kala diri jiray. Ila waa koran, waa is ognahay. Waayo shan baa iyaga ah, shan baa Kulmiya, shantaasuu intuu 5 milyan siiyo iska shaaho meelaha iska qabta. Yaa tartamaya markaa? Yaa se lala tartamaya? Meena cajaayib ahayn? Yaa ma garanaysaa? Bal cajaayibnimadaa ka warrama. Markaa ilmaade rayaa, taasi waa taa. Samaroon iyo Ciisena waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciisow, maanaan garan waxaanaa waddaan. Isaaqna idinkuma soo socdo. Anigu run baan idiin sheegaya, cidina meesha ma joogto, waa hungu. Wax alaale waxay haysteen yaa Qalaslaa iyo ninkaa la yidhaahdo Jabaahiirta weydii. Alaale waxay haysteen Qalaslaa, Tukaraq ilaa iyo Guumays ilaa iyo Oog duleedkeeda weydii, wallahi inaa xabadi ka noolayn. Ma waxaad garan laadahay nin lagu jilciyey oo la garaacay oo sidii loogu waday dacardhiig lagu dilaaciyey oo meydoo meel ku yaalaad laadi kari laadahay? Wallahi waa cajaayib. Jaaniska ayaa Dhulbaanta siin lahaa